Horta ani raggaas meel baan kusoo xirto, waxbana igama bedeli karaan. Goordhowna Candhe Calisow iyo tiimku watana ninka social media dhulka la jar rabana waa aniga. Haddaan kuusii sheegaya, aniga waxaan soo wado social media ninka dhulka ka cararsiin raba waa aniga. Horta Cabdixaafidow, caawa qolka Daari Calisow waa tagtay.
Sax.
Su-aalaha lagu weydiiyey maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxaa la weydiiyey sababta oo live-ka Jabra usoo kortay oo gabadha waxaa waaye la wacaaye, maxaa waaye?
Anima gabaraa caaye?
Maya, adi qof macayn, meeshana qof ma lagu caynin.
Waayahay, asa qolkiisa marka tago maxaa lagu caaya adiga? Inay ku tiri waxaa la weydiiyey su-aal, Shiine Cule intuu qolka soo koraa lagu yiri, Shiine Cule wuxuu beejkiisa kusoo qoraa akhrinaynaa oo Xaafid kaga hadlayay. Ayada intay soo boodiyo tiri, "Waxaas ma qof baa? Waxaas wax jiraba maahe." Ma garatay? Horta hore qofka bini'aadanka waxyaala qaar laga filan karo iyo waxyaala aan laga filan karin aa jiro.
Sax waa.
Run ahaantii waxa lagugu sameynaya qof kasta oo Soomaali oo damiir leh ka xumaanaya.
Sax.
Hadal ay tiri ma jira? Hadal ay tiri oo adina aa maqashay oo dadkan in u cadaysan rabno ma jirtaa? Xafso hadal ay tiri eena dhahday, attentionkaada soo sii, hadal ay dhahday, "Ani ilmo waxaan rabaa qurxoon ee ma rabo ilmo san weyn." Hadalkaas ma jiraa?
Wallaahi wuu jira, haa.
Aad aa umahadsan tahay. Asxaabi, waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Haddaa waxay tiri, waxaa lama taqaanaa beenaale labadiis dhagood isma maqlaan, beenaale labadiisa dhagood isma maqlaan. Waxay tiri haddaay, waxay tiri Xaafid ani asaga, teeda kale waxay tiri Xaafid ani asaga social media isku kala kacsanayna. Cabdixaafidow, adiga Xafso ma social media isku kala kacsanaysan mise xiriir dhaba idinka dhexeeyay?
Wallaahi wax walbo si dhow ay u jireen, wax walbona waa ka warhaysaa. Qofku markay xiriir caadi ay jilayaan waa la dareemi karaa, iyo markii wixii been iyo wixii run horta waxaa waaye waxay ka qarsoonayeen male ma.
Sax waay.
Adna wax walba makaa qarsoonayn, adi xitaa wax walba waa ka warhaysaa.
Sax waay. Maadaama bulshada ay ogeen, waxaan rabnaa bulshada u faahfaahiso.
Eh?
Maadaama bulshada, aniga waa ogaa wax kasta meesha iska dhacay, waa ogaa inuu xiriir idinka dhexeeyo, waa ogaa. Maadaama bulshada ogeen, waxaan rabaa inaad bulshada aad si fiican ugu faahfaahiso.
Bulshada wax walba way ka warhayaan. Dadka qaara waxaa waaye si kale wax u fahmeen. Marka ani waxaa waaye qof xiriir, horta labada qof xiriir uu dhex maraa, xiriirkana markuu dhammaado in lakala danaystaa fiican. Xiriirkaasna xiriir si sax u jir u ahay.
Xumaanta intaa la eg marka maxaa sababa? Ma kala tegaynaa sababay mise?
Wallaahi xumaantan waxaa waaye waxaas wax kale maahan, hadal ani aa ku dhehi waaye. Hadalkaasna waxaa waaye inta inaa ka sheega marawey, hadal aad iyo aad u xun waaye. Qofkii la dhahona waxaa waaye zaaid u xumaana, hadalkaasna inta inaa ka dhahan waaye.
Ma adaa hadal xun ku tiri mise ayadaa kugu tiri?
Anaa iyada ku dheh.
Yaa waay. War waa maxay? Xabad kugu dhufan rabtaa caawa. Cabdixaafid, in lagaa gardaran yahay waa aragnaa, in lagaa qaldan yahay waa aragnaa, inay qabiil isu soo beesteenna waa aragnaa. Markan aan kugu celinaa, ninka laga mudaaharaadaya adama tihid iyo nin kale iyo ninka dig iyo dam loo leeyahay waa aniga. Horta ani nin waxaa ah ninkaasa ahay Jabra, nin wax iga bedeli karana ma lahan, nin laandheera ah bartaas fadhiyo. Waxaan rabaan sameynaya, waxaan rabaa qasaya, waxaan rabaan lugta ku walaaqaya, cid wax iga bedeli kartana ma lahan. Cabdixaafid, su-aasha kale aan ku weydiinayo haddaan su-aalay u gudagalo, xiriirkiina Cabdixaafid oo imise sano u socday?
Wallaahi sanad maaha xiriirkan, waxaa waaye xiriirkan xitaa wuxuu bilowday bisha 12aad, bisha 12aad 15keeda meelahaas aa jeclahaa. Qaranka markuu ciyaaraha dhamaanaya Nairobi aa ku haray. Markaasuu xiriirkan bilaawday, laakiin markaa ani Xamar intaan joogay oo xerada garoonka jaamacada aa ku xareysnayne markaas TikTok xitaa follow iyada ay soo dhahday, ani xitaa follow ma dhihin. Follow ay soo dhahay, follow bagaasi luuqa ila soo hadashay.
Yaa jeceyl hor sheegtay?
Wallahi iyadaa jecel hor sheegtay, ani qof jecel hor sheegtay mi. Wax walboona waxaa caddeynaya TikTok iyo gudihiis.
Laandheer isku kalsoonaa tahay, weliba reer Kismaayood eh.
Wixii been iyo wixii run waxaa wada caddeynaya Qoraalada wax walba caddeynaya. Runtii in la isku sheegaa fiican.
Ani markaan ku dhahayo qof aan ismaqlaynin waaye, qof aan ismaqlayn amba maanta 100 cadeen waa hayaa. Halkan waa soo saari karaa, halkan ayadoo calacalayso 100 cadeen waa hayaa. Inay qol islaameed tagto ee kaa dhex cayso, ee weliba intay Hawiye cuskato, ee qol Hawiye tagto ee kusoo cayso. Dee anigu waxa aniga maanta every fucking waxa waa samayn karaa, ani cid wax iga bedeli karta ma lahan. Haddana just waxaa xishmeynayaa xeerka, waxaa xishmeynayaa raganimo usan dumar wax ku samayn karin. Anigu waxa adi haynin lahaaya ani Cabdixaafidow.
Xiriirada qaar marka lahay, labada qof markuu xiriirka dhex xiriir markii lahay been waa irun waay. Wax walba oo qoraalka waxaa caddeynaya oo aa ku wada hadalin WhatsApp. Qoraalkaasna waxaa waay iyada ha keenta, anna qoraalka a keena, oo wax walba ugu wada hadalin ha keento. Markaas waxaa qofka waxaa caddaanaya xiriirka inuu dhab yahay iyo inuu been, wax walba waxaa caddeynaya qoraaladaas.
Hay, ma soo bandhiga? Ana waa haya, ani no ku haya, ma soo bandhiga?
Waa soo bandhigin, inaad soo bandhigtid ma wanaagsana, sooma? Waayo ani xitaa waa haystaa inaad soo bandhiga halkaa, inaad kusoo bandhigi mar, waayo qofkaa kala dhamaani inaa waxaa waaye aa sii sheeg sheega, aa sii xasuustay waxaas marew.
Landheeraa tahay, landheeraa tahay, landheeraa tahay saaxib, landheeraa tahay. Cid wax kaa bedeli kartana mala haddaan leenahay annaga, ma fahantay? Anaa ila dhalata dhib la'aan. You are my brother, you are my young brother. Weliba nin reer Kismaayood eh. Weliba ma ada xaafadan kusoo wada korna, micnaheeda waa ma amaadana waxay u dhigan tahay weliba majango. Majango means Majeerteen. Waxyaalo badan secret aa jira. Xaafadda kusoo korna magaceeda waxaa la dhahay Majango. Majango means Majeerteen.
Ah, iyagaa iskale.
Anagaa iskale xaafadda, xaafadaasaana ku dhalatay. Waa aragnaa Cabdixaafid, rag waaweyn oo maqaawiir inay isku soo qaawiyeen, qurun ah, dulliyiin ah, gabar yaroo ay lasoo sisirtay oo lagu yiri kaala qolkaana kugu kala kacsana, viewsaan kugu raadinaynaa, odayaal waqtiga haayo, views raadis ah, damay. Horta taas mid ay eedaan ay noqonaysaa, mid ay eedaan. Anigu weligii alle qof kabta lama gashinin, laakiin caawici ka bilowda radio waxa uu ahay inaa cirib tiro because of meela aan la taabanaa jirto.
Waxaa waaye magarane
Ah.
Live in lasoo furto oo labada qof horta waxaa waaye horta xiriir markay samaystaan way kala dhamaadaan, laakiin shakhsiyaad qaar markay xiriirkooda dhamaado baraha bulshada in la keenaa la jecel yahay oo views iyo wax laga raadiyo oo inta la maro inta. Ani waxaas dadkaas ma jecli. Teeda kale horta waxaa laba qof way kala tagaan wallahi saas ee tahay. Waxaa ka shalaanaya gabadha shalay iyada darteeda oo bahdilaya oo caawiya lasoo hadasho la ay dhiirigeliso ay taageerto, taasaa ka shalaanaya ani xitaa.
Ama jecel kala yeelatay jaa?
Qoftii hadda ka hor iyada darteeda maxaa.
Haa, isku dagaalayseen.
Haa.
Ma soo noqotay?
Haa.
Allaba xaafidow, naaga badnida asaladaada hoose oo xaafido inta kaa tagta bisaa sugaysay.
Waraani fiiri wejigan waxaan ku weynaya.
Waa waree, adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay alla taneed agta.
Oo fiiri su'aalaa ku weydiina.
Hee.
Labadaas qof qofku wanaagsan yaa waa isdhihi kartaa adi?
Aniga waxaa la qiim, waxaa la qurux badan gabadha Abgaal.
Si wacan. Marka waxaa waaye halkan waxyaaba qaar inaa ka sheegay marabi. Gabadhaasna waxaa u gafay in badanaa u gafay. Mararka qaar xitaa caawa markaa la hadlay ceeb ay u noqoto xitaa inaa qoraalo aa isku qorqorno, ceeb ay ila noqoto xitaa, waana xishooda wallahi, waa aamini waay xitaa.
Su-aalaan ku weydiinaa marka Cabdixaafidow, gabadhan Abgaal waxaa jirta isku dhac, waxaa jirta social media jiray gabadh Abgaal iyo Xafsa Queen. Gabadha magaceeda ii sheeg. Magaceeda sheeg, ana qabiilkeeda sheegina, magaceeda ii sheeg.
Asal ala dhammaystiran.
Haa, dhamaystiran maan lahaa wala catuuta way shidan tahay. Dhamaystiran Xafsa adoo shukaansanaysid aa dhamaystiran ma shukaansan jirtay?
Haa.
Labaa waday.
Si wacan.
Laba naagood keliga.
Haa.
Waa dharagtay ya. Okay, waa dhamaystiran Xafso. Markii final ugu dambeysa way is ogaadeen, sax?
Haa, si fiican.
Maxaa kugu sababa hal dhinac inaa aado? Mise maadaama maxkamad saaran tahay, mise waxaa isdhihi karnaa Xaafid wuxuu qaata lacag?
Lacag ma qaadan oo waxaa waaye wax walboona waxaa igu kalif waxaa waaye qofna lama tashan oo hal dhinac oo go'e. Waxyaabaha qaarna waxaa qof markuu cadow badan oo cadow badan leeyahay camal la isdhihi karo qofkan cadow uu leeyahay camal cadow jibi.
Sax.
Cadowga uu jibinaya qof dartiisaan waxaa waaye arrintaas u sameynaya ma ahan aan dhamaystiran xumaan u qabo ma ku xumeynayn ani.
Laakiin maxaa kugu sababa inaa muuqaal usoo duubto dhahda aniga Xafsaan jeclahay, dhamaystirin ma jecli? Mise Cabdixaafid waxbaa waxa ku qarsato, waxa qarsato waa ku qarsadaan, ama dii kale gartan aan galan Cabdixaafid aan adeer daalin anaga ne warka si fiican nooga sheeg.
Qoraalo walba waa ku wada hadalna waa hayaa videogaas isoo duub waa u baahan ee dhahde saas waa ani waxaa ku dhahay sharafteeda inaa waxaa waa inaa waa meel ugu dhaco marabi saasna ma samayn kariyaa ku dhahay aniga waxaa waa sharaf xumo ii tahay.
Fa lacag guriga ma ka qaadatay?
Ani sharaf mali miya?
Haddaa waxay dhehaysa waa ani haddaa waxay dhehaysay waa Nairobi anaa ku haye. Weligaa lacag ma ku siisay naagta?
Nairobi xaafadaada jooga nimaho.
Ma haa mise ma lacag ma ku siisay?
Walaa waxna isma siin.
Landheere waa run, ninkaan Nairobi aniga ila joogay, isku guri aan joogneen, waxa cunan ila cunaya Cabdixaafid daasiid. Waxba yaana bointa qaldan la raadinin oo Cabdixaafid aan biila jiray lacagtii igula joogay waxba yaa la dhihin inta qol islaameed la galo. Cabdixaafid aniga ila joogay.
Daahir Calasow lifeka markaysaan waxyaabo badan aniga waxaa waa oo beeninaya iga sheegaysay, laakiin ani intiina waxaa waaye waxyaabo badan waxaa waaye ani waxaa waaye ani iyada waxaa waaye ina dhex mare ama iyada waxay dhehaysay Xaafid waa bil jir saas ani waxyaaba qaar inaa ka hadli mariyo.
Horta Cabdixaafid wax lagu biili jiray ma lahan. Adi anaa gurigeyga joogi jirtay, anaana ila nooleed, waxaa cunaan ila cun jirtay, hal meel aan kasoo wada kici jirnay. Intan jeer ee 7 jeer camal aad timaada anoo joogo Nairobi, anaan igu soo degi jirtay, gurigeyga imaan jirtay.
Ah, waayo anin mishaar qaata eh.
Nin ciyaartoy ay tahay iyo mishaarkiisa qaato, lugtiisa ku shaqaysto.
Ciyaartooyda Soomaaliya ugu mishaarka badanaa maanta ku jira, alxamdulilah, lugteeda wax walba ii geysay.
Muxsin ubax soo dir, Muxsin ubax soo dir, Muxsin ubax soo dirso. Hogaamiye ubax soo dir, hogaamiye, hogaamiyaha ruuxiga ubax soo dirso. Shoolada waa la karkarinaya hadday kulaanaysaaye. Hogaamiyaha ruuxiga imaaday. Muxsin isbarta.
Iyo
Sugu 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 hal mar, hal mar Muxsin oo soo dirso, Muxsin oo soo dirso hal mar. Asxaaba ii kaadiya hal mar. Muxsin oo soo dirso hal mar, Muxsin oo soo dirso hal mar, hal mar. Waxaan gastiga may ka daataa iimaanka laga qaadooyinka niyo. Muxsin soo dirso hal mar, Muxsin soo dirso. Meeshaan niyo, meeshaan naar naar waa niyo. Meelo laga ashaataa jirta iyo meelo la galo meeshaan camal lama soo gala niyo. Bahal baa jooga, bahal jabra la dhaho. Hogaamiye gastigaa buuxa, gastigaa buuxa, bal ubax soo cesho. Room multiple guest niyo, hal mar gastiga see loo daadiyaa niyo. Canaamado lama joogta hortar, canaamado lama joogto hadaa moderatorka ay sidee. Hal mar waa kusoo jeedaa Muxsin oo gastiga soo galo, kusoo jiida hal mar. Gastiga soo galo, kusoo jiida hal mar Muxsin oo. Ilmaha digirta cunaniyo wada qaraarsan, digirta cuna, digirta wada qaraarsan niyo. Hal mar isoo dir. Arniyow, arniyow TikTok, arniyow TikTok, oradan kusoo gala TikTok. Aniga inuu wiil Soomaaliyeed yahay weliba nin majartanu saaxiib leeyahay. Maana loo soconin, ninaana loo soconin.
Maxaan sameeyaa de in adeer? Wixiiba lama soo qaban karo, wixiiba dadkaanaa ku ciyaareen in adeer, wixiiba dadkaanaa ku ciyaareen. See loo daadiyaa dadkan? Generaalka aragtan adaxtaa laguma soo qaban karo saaxiib, waxa dhan fuwaaf. Cabdixaafid, aad ugu xunnahay haddaan nahay team Washwash, tiimka ugu quwadda weyn social media, uguna baawarka weyn, uguna warka jecel aa kasoo jeednaa. Anaa hogaamiyo hogaamiyooda ruuxii team Washwash waa aniga. Nin gobaa tahay, wiilkeena Soomaaliyeedaa tahay. Dee wixii dhaceenna way dhaceen. Dee 24/7 waa laga qurux badan yahay gabar soo hadasho inaan markasta kasoo fadhiisano oon falanqeyno, ka hadalno. Horta caawa waxay noqon doontaa habeenkii ugu dambeysay aan ka hadalna gabadhaas etoobigeeda iyo barnaamijkeeda. Laakiin wax isisiintana ceeb, labada qofna wax isisiiyaanna ceeb maaha. Even maanta haddii wax lagu siin lahaa oo lagu sheegan lahaa, xataa aniga waxaa lagu yiri generaalka inaad kuma soo qaban karo, wallahi cidna ma soo qaban karo. Aniga waxaa lagu yiri Jabra wuxuu noo ahaa erey igu tiri, waxay tiri Jabra markay Nairobi joogteen maxaa idin kala dhexeeya lagu yiri. Waxay tiri Jabra wuxuu noo keeni jiray cunada. Yes, of course, cunto waa idin keeni jiray haa, laakiin Cabdixaafid berigaas 7 ku jiray. Haa, waxyaalaha qaar in la qariyo ma fiicno, waxyaalaha qaar in la qariyo ma fiicno. Cabdixaafid shalay waxay tiri Jabri cunadu ii keen jiray, inaadeer waa sax, cunada waa kuu keen jiray, laakiin walaalkii Cabdixaafid wuxuu ku jiray 7, waana ku qasbanahay walaalkay oo aroos ku jiro inaa aniga wax u geeyo. Saqajaannimo anaa dhameeyey, saqajaannimo iskoolkeeda anaa xiray, buuq saqajaannimo anaa xiray, laguma furi karo. Buug furmi karo oo saqajaannimo oo ani aanan ogoleen ma jiro. Anaa waxay leedahay waxaan ku furay, waxaa la ii keena cunno. Of course cunnaa sheegaysaaye, make upka aad marsanaysaan kuu keena xataa guriga hadduu Xaafid ku qabanayo. Xeerka raganimada aqaana anay. Cabdixaafid oo 7 ku jiro oo maanta waa Nairobi kala garanayno ii imaada aniga, ma waxaan aan dhigi karaa Cabdixaafid ahaa mise may?
Miya.
Arka laandheeraa tahay, wiilkaas reer Kismaayoodkaa tahay. Waxyaalaha qaar marka laga hadlaayo waa laga fiirsa inay kugu soo noqon doonaanne. Haa, wuu soo gala gastiga. Ha, waa lasoo qabta hogaamiyaha. Akana hogaamiye Cadnaan da shaqayda. Cadnaan hogaamiye, soo dhawow.
Madaxweyne, waa idin salaamaya adiga iyo Xaafid. Barnaamijka awooddeena waa dhegeysanayay. Su-aalaha ku soco insha Allah. Su-aalo badan baan qabaa laftirkaygu, waxyaalo badan waxay u baahan yihiin in la kaliya gareeyo. De meeshaa kasii wad insha Allah.
May bilaab. Anigu waxaa waye waa kuwii dibaan ka dhiganaya. Madaxweyne, adig ku soco. Waxaa waaye naar naar. Hogaamiye ruuxi ku soco. War cidna lama soo qaban karo, walla iyo billahi tale.
Aday baa gabadhu sheegtay arrintaa, ma beeninaysa?